Waxa ay dhibaato xooggan ay ku qabeen marista waddadan kala qaybisa degmooyinka Boondheere iyo Warta Nabadda ee Jenaraal Daa'uud la yidhaahdo. Dadweynaha ku nool labada degmo oo muddo kadib uu maamulka gobolka Banaadir horkacayo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, uu ku guulaystay dhisidda si loogu jawaabo baahiyaha bulshada labada degmo. Waxaana maanta guddoomiyaha gobolka Banaadir uu xarigga ka jaray waddadan Jenaraal Daa'uud. Munaasabadda xarig jarka waxaa goobjoog ka ahaa labada guddoomiye ee Boondheere iyo Warta Nabadda, xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Guddoomiyaasha degmooyinka Boondheere iyo Warta Nabadda ayaa si wada jira ugu mahad celiyey guddoomiyaha gobolka Banaadir, iyagoo ballan qaaday in ay nadaafadda iyo bilicda waddadan ilaalin doonaan.
Mudana guddoomiye iyo mudanayaal, maanta guul weyn ayay noo tahay haddaanu nahay labadii degmo ee dariska aheedee Wardhiigley iyo Boondheere ama Warta Nabadda. Waddadii, maxaan ku idhaahdaa, waa markii yacni maba soo tiri karaba, maalin walba xarigunbaa la jaraa, maalin walba waxbaa la dhisaa. Ilaahay baa mahadda iskale. Waxaan uga mahad celinaynaa duqa magaalada oo juhdi weyn geliyey. Waa mahadsantihiin, oo juhdi weyn geliyey yacni in, maxaan ku idhaha, gobolkaanu ou dhismo oo bilicdiis soo noqoto oo qurux badnaato, magaalo amniya oo, maxaan ku idhahdaa, bilicsan, halku hays yacni quruxsan oo bilic leh. Marka mudana guddoomiye, waa kaaga mahad celinaynaa dadaalkaaga, waan ku faraxsannahay.
Guddoomiye, waxaa sharaf weyn inoo ah kuguna ammaaneynaa muddadan wakhtiga gaaban ee aad joogta ee sanadka iyo bilooyinka yara isbedelada waaweyn ee la taaban kara ee caasimadda aad ka hirgelisay. Isbedeladaas oo run ahaantii haddaysan adigu ahaan lahayn aanan maantay guulahan wanaagsan ee la gaari lahayn shacabka Soomaaliyeed, khaasatan shacabkan gobolka Banaadir. Sharaf weynay u tahay, mudane guddoomiye, degmadan Warta Nabadda iyo Boondheere shacabkooda waddadan Jenaraal Daa'uud ku dhis, waddadan Jenaraal Daa'uud ee aadka u burbursaneed ee ka qodneed, maxaa la yidhaahdaa, wadaanaha sida la moodayay u burbursaneed oo goobo waxaan u maleynayaa last 30 years inaan waxba laga qabanin, oo annaga markaa imaanaynayna burburkeeda iyo dhibaatadeeda shacabku lug xitaa uusan ku mari karin, maantayna aad arkaysa sida dhalaalkeeda iyo quruxdeeda.
Xildhibaan Cali Ganey oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo madasha xarig jirka goobjoog ka ahaa ayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ku tilmaamay shakhsi ka soo dhalaalay shaqadii loo egmaday.
Rabaa oo kale inaan mahad celiyo guddoomiyaha gobolka Banaadir oo runtii degmada waxaan maqlaya dhagacad oo dhahaya jidad aad dhisto inaad weysaan u malaynaya. Waa run, gobolka Banaadir jidadkiisa gebangabay taagan yihiin. Shacabka gobolka Banaadir qayladhaan ay qayladhaamiyeen, guddoomiyaha gobolka si fiican uga jawaaba. Runtii waxaan arkayay degmada Wardhiigley odayaal ka hadlaya meel biyogaleena oo laami ah hadda waxaa oo macnaha meel qashin lagu shubay dhahayaan, xaggeen maraynaa, xaggeen tegaynaa, iyagoo dhahayan arkaya. Si degdegoo guddoomiyaha gobolka uga jawaabay, waana la dhisay meesha maalinta ay ka hadlayeen. Marka waxaan hambalyo leeyahay gobolka Banaadir. Waxaan u hambalyeynayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir oo runtii shaqo adag ka qabta gobolka Banaadir. Waxaa kaloo dheeraad u ah laamiyaasha waxaa lagu dhisaa iga dhisaa lagu dhisaa si aan looga gudbo wakhtigaas. Asiga shirkadihii uu qiimaha badnayd dalkan oo u dhiibay laami jabaaya ma jiro oo la dhisay hadda.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa bulshada labada degmo ka dalbaday in ay ilaashadaan badqabka waddadan, maadaama markii hore ay dhibaatay ku qabeen.
Ballanteenna ha ahaato bulsho nabad ah iyo beled nadiif ah. Niyaddeenna dhisi mayso meeshaan maanta dhisnay oo la burburinaayo ama checkpointiya ama asgarijiifyo aan muhiim ahayn la dhigaayo ama dab la qabadsiinaayo ama taayare lagu gubaayo. Niyad noo dhisi mayso ama qashin yaallo ama qashin yaallo. Waddadu waa inay nadiif tahay mar walba, waa inay dhalaalayso, waa in laga ilaashado wax alla wixii wax u dhimaya. Wax alla wixii bulshada wax u dhimaya ma ogolin, danaheeda wax u dhimayana ma ogolin, balse waxaan rabnaa inaan hormarino taas. Nagala shaqeeya. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat.
Ibraahim Xaaji Yuusuf, warbaahinta gobolka Banaadir, Muqdisho.